Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Guddoomiyaha Aqalka Sare Cabdi Xaashi, senatarradda, wasiiraddeenii hore, dhammaan wasiiradii hore, mas-uuliyiinta maamulka jaamacadda iyo brofesoorada, waalidiinta, ardayda, dhammaan kasoo qaybgalayaasha, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Jaamacadda Soomaaliya maanta burhaantiinna halkan waa looga jeedaa, waa mahadsantihiin. Xafladdan sida heerka sare loo soo agaasimay iyo qabanqaabada heerka sare waxayna tusaysaa heerka dalku uu maanta marayo, marxaladaha kala duwan oo soo maray, iyo sida maanta ardaydayna qalinjabinaysay aan ugu heelannahay inaan garab istaagno, ku dhiirigelinno, isla markaana aan hambalyo u dirno. Dhammaan ardayda qalinjabinaysa waxaan leenahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Maanta oo kale waa maalintii aad sugayseen, waa maalin taariikh ah, waa maalin muhiim ah. Waxaan leenahay marka waalidiinta iyo ardayda qalinjabinaysaba dhammaantiin inaad maanta oo maalintiinni ah aad siday tahay ugu raaxaysataan, siday tahay ugu dabaaldegtaan, siday tahay aad runtii u garataan muddadii aad wax baranayseen in maantoo kale aad soo gaaraysaan, aragtidii dheer ee lahedeenna inaad maanta gaarteen. Sidoo kale maantoo kale waa maalin loo baahan yahay aasaasayaashii Jaamacadda Soomaaliya loogu mahadceliyo oo runtii lahaa aragti dheer kana muuqatay sida ay u danaynayeen maantoo kale inay arkaan oo hoolkii Sahal uu buux dhaafiyey, loona baahan doono barxadaha iyo stadiumka in lagu qaban doono xafladaha noocan oo kale ah. Intaas ka sokow, waxaan aad ugu mahadcelinaynaa maamulka Jaamacadda Soomaaliya iyo dhammaan macallimiinta iyo shaqaalaha iyo ardaydaba oo runtii muujiyey kalsooni, muujiyey isku xidhnaan, isku duubni. Midnimada iyo wadajirka maanta halkan ka muuqatana waa mid aan rabno inaan caalamkao dhan u dirno, tusno Muqdisho inay socotay, Muqdisho inay horumartay. Dhammaan ardaydan qalinjabisayna ay ku faanayaan caasimaddoodii, muraayaddii dalka, hooyadii ummadda, in maanta ay u soo baxeen dadkii badbaadin lahaa. Annaga maamulka gobolka Banaadir muddaba waxaan ku howlanayn sidii dhallinyarada shaqo loogu abuuri lahaa, taasna kama caajisayno, waa dadaalkeenna waa wadaynaa. Waxaana sidoo kale dowladda federaalka iyo ganacsatadaba ku baraarujinaynaa in ardayda qalinjabisay ay qaataan si ganacsigoodana ugu kobco, ayagiina ay u noqdaan institutions dalka wax qabta, isla markaana ardaydeennana ay shaqo noogu hesho. Sidoo kale maantoo kale waa maalin loo baahan yahay ardayga markuu qalinjabiyo inuu isagana bacdamaa waxbarashadii dhammaystay inay hadda bilaaw u tahay siduu ula falgeli lahaa bulshada, sidii ula falgeli lahaa oo team work, siduu shaqo u raadsan lahaa, siduu isugu dayi lahaa inuusan ka caajisin, siduu isugu dayi lahaa in uusan ka yeelin cidda hor istaagta inuu shaqo helo. Taasna waxaan ka codsanaynaa ardayda inay waxyaalaha qaarkood oo ummaddu ay ku raadin shaqada inaysan ku raadin, inay naftooda ku kalsoonaadaan, inay hay-ad walba iyo shirkad walba imtixaan u galaan, inay albaab walba garaacaan, inay ayaga noqdaan ciddii inta ay wax baranayeen waxay u baranayeen ay ahayd inay dalkooda xaq u lahaayeen ay shaqana ka helaan, islamarkaana ay horumarka dalka qayb ka qaataan. Sidoo kale waxaa iyadana muhiima ardayda halkan ka qalin jabinaysa inay ogaadaan jaamacadan ka soo baxay shaqo miis iyo xafiis keliyaan rabaa, iyadana waa laga fiican yahay. Waa in lagu dadaalo shaqo kastood heli karto, waayo hadhow shaqadu waxay u baahan tahay work experience, waxay u baahan tahay waayo aragnimo shaqo, waxay u baahan tahay theoryga aad soo baratay practicadeedii. Taasna waa wax aan isleeyahay annaga maamul ahaan iyo dowladda federaalkaba iyo hay-adaha baarlamaanka iyo oo labada aqalba, aqalka hoose iyo aqalka sareba, looga baahan yahay inay dhiirigeliyaan dadka ardaydan soo qalin jebinaysa, la siiyo internship waxa la yidhaahdo ama work experience, si ay hadhow ugu sahlanaato inay shaqooyinkaas ay ku tababarteen ay kusii shaqaystaan. Intaas ka sokow, waxaan mar kale idinkaga hambalyaynaynaa maanta heerka aad soo gaarteen oo runtii adkaysiga iyo duruufaha aad wax ku soo barateen. Marka maantoo kale waa maalintii aad muxuu ahaa aad ugu farax idinla qaybsan lahayn. Annagana waxaan idin leenahay hambalyo, hambalyo, hambalyo.
Waxaana u rajaynaynaa ardayda kalena inay maantoo kale inay soo gaarayaan, inay ku sii dadaalaan, ka sii shaqeeyaan. Mar kale waxaan u mahad celinayaa jaamacadda iyo dhammaan marti sharafta uu guddoomiyaha aqalka sare noogu weyn yahay. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.